Ciidamadii ugu horreysay ee ay yeelanayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta waxaa tababar looga furay magaalada Jowhar. Waryahana Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamadii ugu horeeyay oo booliis ah oo ay yeelato Hirshabeelle ayaa lagu tababarayaa xarunta tababarka Hirshabeelle oo ku taala duleedka magaalada Jowhar. Tababarka ayaa soconaya muddo 3 bilood ah, waxaana iska kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo Wasaaradda Amniga Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Bakaraan ayaa faahfaahin ka bixinaya ahmiyadda uu leeyahay tababarkani ciidamada booliiska Hirshabeelle.
Waana soo dhaweynaynaa, waana maarata wax lagu farxo, maadaama ay baahi badan bulshada ay u qabto in la helo boliis ku filan adeegyada bulshada inay fuliyaan aysan haysan Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa inaan baahidaas oo hadduu Ilaah yidhaahdo ay bulshada ay hanqal ka baahidaas ay maaragtay kaafi doonaan dhinacii culeyskaas oo ka jira.
Wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdiqaadir Jeelle ayaa tilmaamay in haddii la tababaro ciidamadani ay kasoo dhex bixi karaan ciidamo tayo leh oo anfaca shacabka Hirshabeelle.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaan maaragtay dugsiga tababarka Jowhar aan ku furno, muxuu ahay, 200 oo ka mid ah 200 ugu horeysa ciidanka booliska Hirshabeelle. Farxad gooni ayay noo leedahay, waana u mahad celinaynaa inta nagala qayb qaadatay in maaragtay arrintan ay hirgasho, ay ugu horeeyaan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma noqon doonto insha Allah labadan boqol labada boqol ugu dambeysay, waxay noqon doontaa 200 ee ugu horeysay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad tayo leh inay ka soo baxaan. Waana u mahad celinaynaa dadkii intii nagala shaqaysay. Waxaan si cad maanta u furnay xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle. Dufcadii ama baashkii ugu horeyn waa 200 oo maaragtay boolis ah oo iskugu jiro rag iyo dumar. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay guul ku soo dhammaanto. Muddada ay socon doonto tababarkoodana waa 3 bilood.
Xeradan tababar waxaa ka soo bixi doona booliiskii ugu horeeyay oo ay yeelato Hirshabeelle, waxaana laga kala keenay deegaanada Hirshabeelle. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.